Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, maanta jimco waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeena Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoose dabiib iyo dadaalna waxaan joognaa Qalanjaluul iyo quruxda iyo hanaanka. Welcome maa idin leeyahay. Waa barnaamijkii ka faa'iideyso. Soo rooro, soo rooro, meel kastoo adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Haye, maxaan faa'iide idiin wadaa? Faa'iidada intaana gelin, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Salaan sare xoogaa fiican waxaan kusoo nastay salaamihii iyo su-aalihii layga soo weydiinaya arrimaha dhoodhoojiska. Insha Allah intii aan ka gaarnaa riixi doonaa, hase yeeshee faa'iideyntaan gelaynaa. Faa'iidada maanta waa badantaha, waqtiga Ilaahu barakee, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Inta barnaamijka ka faa'iideysa jecel ee soo roorto, faa'iideyn wanaagsan. Qurux iyo luulaan ku jirnaa ama Qalanjaluul, quruxda iyo hanaanka. Waxaan idiin wadaa light yar oo aada reer dabiib ay uga heleen. Dadka qaar waad ogtihiin waxyaabaha lagala shaqeeyo waa calmingka ama soothingka, qalbi dejinta, isku roonaashada, isqurxinta, guri qurxinta, qalbi qurxinta, wixii qurux qaabilsan oo dhan aa lagala shaqeeyaa. Marka qof walba iyo dalabaadkiisa, waa dabiib iyo dadaal haddii lasoo damca sax. Marka dalabaadka waxna laga siinayaa lightkan wuxuu noqon karaa portable, wax la qaadan karo sida candleka oo kale ama shumaca oo kale, laakiin waa light oo la charge gareynayo, kabacdina colorkaa rabtidaa saaran kartaa. Kow, marka dadka qaar waad ogtihiin aan malaynaa, nal wah ah ma jeclo, qaas ahaan when you going through tough time. Marka wax adag, waqti adag ka tallaabsanaysid, waxaa fiican nal yar oo maaragtay corner light ah ama nal yar oo maaragtay, maxaa la dhahaa, floor lamp ama waxaa la dhahaa table lamp ama adu kolleyba English waa luuqada daldalaye, adu nal yar oo xasila oon iftiinkiisa waalnayn. Isku roon muruqataa la dhahay, laba barkin dhabarka gasho, meel yar sallaxo, qolka aad ku nasanaysa nadiifso, haddaad awoodid Qur-aanka Ilaahay dhageyso, nafta dhan deji, indhaha isku qabo. Xilliga la bogsoonayo waa xilliga laga kabanayo wax un ama loo diyaar garoobayo life. Noloshan waa ina u diyaar garooda. Waxaa la dhahay meeshii safar loo aadaa sahanaa la dirsadaa, waa lagu sii sahminaa sax. Maanta haddaad 3 saacadood safar gelaysid, waa inaad salaadaha sii dukataa, musqusha sii gashaa, caloosha sii buuxsataa, waxaa sii cuncunta sii qaadataa. Safaraa gelaya sax. Safar dheer markaa gelaya, marka maxaa u baahan tahay? Wax allaala wixii suurto gelinaya safarkaa sax. Marka xilliga lees dhuudhuujinayo ee leesla tacaalayo ee maaragta la nasanayo, meeshan waa meel waano waxaan ku hayno, waa dhiirigelin iyo waano. Waxaa u baahan tahay wax yaroo jamjam ahoo nolosha ku maareyso. Ka faa'iideyso linka insha Allah channelkan darafta ka gelina. Qalanjaluulna toosaanba idiin soo hordhigaa, waad ujeediin aan umalaynaa. USB charger oo ku wataa. Hayehe, good luck, good luck, isla tacaal wanaagsan, caafimaad dhiiggii dhimirka raaca allowna sii, aamiin yaa rabbi. Dadka qaar markii la dhaho maskaxda dejiso, hadal macaan ku hadal, Ilaahay bari, nafaqa raadso, naftaada u soo jeeso, ama wax la marsado ama wax la gashto ama wax la cuno ama kelmad la fahmo, waxaas danee aad ka kabatid qubiiqac, aad ka kabatid insha Allah. Sida maaragtay aan isku ilownay oo kale, baaba'a, hagaaska, daalka, dayaca, isdardarka nolosha, da-da dadka dharbaaxdo iyo dan adduunyo qubiiqac dul taalo. Dadku way yasaan waxaa yaryaroo la sheego, lama cuno ama la marsado, waa la yasaa. Laakiin hadhow markaad fara qanjad ah meel la soo istaagtid ama madaxa ku guuraayo ama dabeecad qalqal ama afxumo waa kaa muuqataa, hagaasaa kaa muuqda. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Programka xoogaa wax yaraan ka bedelay. Inta i dhegaysato wax badan iga fahanteen. Maalin dhaweeto waa soo galay, waxaan isku dayay inaan jas idin siiyo waanada oo dhag ah. Waa lasoo rooray, waxaa layidhi maamwaano nama qabato, jooji cag wareejinta. Hadda cagahaygana waa jeclaho, in rabo in xoogaa ayaa sheekada igu soo laba kacleysay. Waayahay, ila gara marka insha Allah. Waa ogtihiin waxaan aniga u cag wareejiyo ya waxbaan dadareemay, marka waa idii jicinaya, waa laygu qabtay.
Luuqaa loo soo cararay yaa ilaa luuqa waa la wada yaqaanaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inta naftooda usoo jeesatay oo xasil wax ku raadinayso, oo duco wax ku raadinayso, oo dulqaad wax ku raadinayso, oo dhan walba ka fiirinayso, I'm your friend. Ya kor waayeel waa wada indho ee dheen Soomaali. Dhinacyo badan markaa ka fiirisid, waa ku faraxsana inaa saaxiib ila noqotid, waayo waxbaa lagaa faa'iida adigane. Waayo dadka dhibaatada arko, dheefta fahansan, dayaca fahansan, xanuunka fahansan, Ilaahay baa wax ogeysiiyey, sax? Marka waxa taagan qofkaan aragaa liri, waxa soo socda ma arko. Ani ma dhihin, yaa Soomaaliya dhahda. Maasha Allah, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waana meel dhegeysi. Waa in lagu soo celceliyo. Hal qof hadduu subscribe saarto oona waxba naga aqoonin, any video ay dadka kasoo dhexbixi karaan, sax? So let's say videogii 2000 ahaa, kii 2000, 2000 kii buuxiyey, 12,000 ma haysane, astaqfirullah, 6000 aanba weli buuxinin. Kii 2000 ee video ahaa ee buuxiyey qofaa soo dhageysanayo, subscribe-aana loo saaraya. Videoga cusub markuu usoo dhaco, qofku waa madaxuba taagaaba, no amaanaa laysoo rooraayo, nambarkii waa kana idin hor yaalo. Marka waxaa laleeyahay, aniga ma fahmin waxaa ka hadlaysa, ma fahmin. War meesha waa dhegeysi, abkeedii awoogeedba waa meel dhegeysi. Inta kunoo video taalo waa dhegeyso. Haddaad marka dhanka dhugta yaa dhagahaagu ay laabta u daloolaan, waa ifahmi. Af Soomaali waa waxaan ku hadlaayo, qaabkaan u hadlaba, goortaan hadlaba, qalalaftii la socota ka raali ahaada. Marmar mukulaal yaroo gurigan joogta "Assalaamu calaykum" markay maqashay soo carartaa. Marka igu qaata. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Howlaha aan ka hadalno waa wax danta taabanayo. Marka wax walboo la sheegana adiguna lugaa kuugu jirto. Hadday kuugu jirin, inay kuugu jirta eed, waayo haddayna adig kuugu jirin, gabadha walaashaa lugta ugu jirtaa. Waa maxay waxa la sheegaa marka? Nolosha, isfahanka, Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin dadaalka. Waxyaabaha qaar oo idin weydiina oo idin leeyahay wax ka fahmaa, maaha qurxi gurigaaga, maaha qurxi qalbigaaga, maaha qurxi caafimaadkaaga, xataa isfahanka qurxi. Meel say u taallaa loola yaalaa, been maaha. Meel haddii laga caytama joogto, waa inaad adna tafaxiidataa oo tidhahda cayda dagaalaa ku xigay, haddii lagu soo bodo waa inaan diyaar ahaada. Laakiin meel laysku duceyna haddaa joogtid, waxa waaye gaashaankaa dhulka u dhaweynaya, because wax kugula dagaalaa male. Meesha waa meel duco, sax? Marka meeshaa meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanaynaa programka specialka idiin daadiheeyo. Ka faa'iideysa means talo, tusaalo, nafaqo, wax allaala wixii la keena. Haddaa u baahan tahay waaye, haddaa u baahan tahay ka faa'iideyso. Haddaadan u baahnayna dhib male, kayta kuu ahaada, YouTube-ka iska yaalo. Bilaa qof cusub intuu arko soo cararay aye ku dhaqaaqay. Adiga haddaa ka faa'iidaysatidna waa kaa. Ani kolley waa ogahay waxa adinka a ammaantaan, xataa ani xataa waa ku jiraya, igu xisaabiya. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Walaalaha qaar way nala taliyaan, aniga ila soo taliyaan, dadkay la soo taliyaan, waqtigaan kusoo gudbiyaan taladaas waaye. Waa ficnaan laheyd talawaatii Ilaahay inaan ahay full time YouTuber oo aan si full time u fadhiyo ood igu tashata maanta giddi inay iska soo daba dhacda cajalada. Waagii 10-ka mar lasoo duubayay, waqtiga xoogaa waa itixaanaaday. Marka intaa riixi karnaa, maalin walba riixaynaa. Meesha sida tooskaana looga helo waa inta. Waxaan kaloon ku faraxsanahay si guud iyo si gaarba walaalaha iigu xiran. Wax yar haddaan programmada ka bedelo, waa layla socdaa. Haye haye, waa laysoo galgalay, ma maalmihii yaa la gaaraa leele. Waa ogtihiin intaasoo dad inay ila soo xiriirayaan, kabacdina la yaro majoojinayo. Marka la yaro majoojiyana, ana waa layga dareemaya, kabacdina waa idila soo doonanaya hadhowna yacyaac maamaano. Haye, adinka kolaan henan maba la arkeenaan umaleynaa. Khayr Allah ay siiyo. Dad badanaa muudka fadhiyoon hadlin oo shib iska ah, markii la majoojiye lay soo cararaan. Gabar jirtaa waxay tiri, "Aan majoojiska lay sugaa, marka lagu majoojiyo I'm ready." Intaan adduunka joogo 6 sanaa saaxiib kula hayay tiri, 6-daas sana I was ready. Maalintaa kow kula soo xiriiraya tiri, anoo kaa baqbaqaayo waxaad i dhihi doonta inaa iisoo jawaabi doontaa kula soo xiriir. Maantana anoo ku faraxsan, yaa salaan sare maamaano abar see tahay, aaqadka soo galaa. Marka waa kaasaa. Soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Gabar kaloo si toosa ii caawiso oo markay xoogaa wax iga dareentaba soo roorta, waxay tirahdaa, "Ilaa hadda da'daada maaqaan inaan kaa weynhaa umaleyna." Iyadaa istaqaan. Haddaan sheegi lahaa waa la kala bixi lahaa soomaa, laakiin ma sheego. Yaa hanugu taagnaata dhammaanteen.
Adigana da-daada de waa haddaanan caafimaad ahaan meeqa sanaa jirtaa lagu dhehayn, iska haysa, no problem. Wixii loo baahan yahay wax laga sheegaa, mogtahay. Anigana waxa waa waxyaabo badan oo baan aan ka ahaa jirto oona sheegi karin. Marka igu qaata programka, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta insha Allah. Markaan soo dejiyo ka faa'iidayso soo roortiisa. Of course inaan adeeg kuu wada ogow. Linkana meesha hoose ka doono Amazon haddaa u baahan tahay. Sheygaa maanta idiin wado waa soothing. Maandhood waxaa idiin keena banooni yar, gabdhihii gata waxay dhaheen, "Wallahi gacantaba kama qaadi karo, howl waaba qaba waaye, inaan saa dhagta ugu hayaa rabaa." Ilmihii anaa ka daran, ciyaal ciyaalaan dareemayaa. Enjoy, of course you need to laugh. Waa inaad qosashaa, waa inaad faraxdaa, waa inaad cuntaa, cabtaa. Caafimaad Allah kugu daro, ducayso, dadaal oo dulqaado, naftaadana ka warqabyaa. Meelo badan oo dhindhiinana waa ka sheekaysanayna, asxaabteeda qaaliga. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Wax allaala markaan mar allaala markaan soo qoro, waxbaa banaanka qayliya, xoogaa fulayaana igu qaata. Markaan soo qoro "soo roor, ka faa'iidayso" waaye. Hayaha soo roor, wixii kaloo soo roorana haddaad soo roori karto soo roor. Hadduu gambaleelka kuu furan yahay dabcan waaye arkay, hadduuna kuu furnayne waxna wuu ku tusaa YouTube, waxna kuma tusaayo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, reer dabiib, reer dadaal, adinkuna salaan sare. Qolka Qalanjaluul hayehe waa idiin soo jeesana, xoogaa faahfaahina idiin wadaa. Reer YouTube salaan sare, waa kasii biiba lecturekiin intaasuu ku egyahay. Intaan mar kale hawada soo geli doono Ilaahay idankiisa, maanta Jimco waaye. Isku soo noqod kaloo wanaagsan waa inoo iyo next time haddaa afarta xabo Ingiriiska soo tuuro. Salaamu calaykum.